Haddii aan isbarbar dhigno sanadihii lasoo dhaafay ilaa 5 sano, 6 sano ka hor iyo maanta, runtii farqi weyn aa u dhexeeyo.
Berito 3 saac ayay diiwaangelinta furmaysaa ilaa iyo 6 saac oo waqtigaas.
Iskuul aan huboo ka helay hanaanka aan rabo waa Hiiraan Model, bulsha aan hore u gaarno.
Hadda markaa fiiriso kale, degmada Jalalaqsi waa degmo aad u weyn. Haddana ardayda wax barata markaa fiirsay, ardayda wax baran, waxaa is leedahay ardayda waa wax baran aad u badan.
Marnaba ma sinaadaan axadka wax bartay ee juhdiga bixiya iyo axadka aan waxba baranin.
Marka ugu horreyso waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh iyo maamulka iyo macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha xalfaddan quruxda badan ee lagu maamuusayo ardaydii tartanka ku guulaysatay iyo ardayda jawaa'ista la sii doono insha Allah. Ilaah baa mahad iska leh na waafajiyey arrinkan. Runtii waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay in la booriyo waxaa ka mid ah horumarka la taaban karo ee ku tillaabsatay degmadaynan, degmada Jalalaqsi. Marka ugu horreyso, haddii aan isbarbar dhigno sanadihii lasoo dhaafay ilaa 5 sano, 6 sano ka hor iyo maanta, runtii farqi weyn aa u dhexeeyo. Inaan aragno goobo saan u qurux badan oo wax lagu baranaayo oo ardaydaas quruxda badan ay ka soo baxayaan waa nicmo weyn oo loo baahan yahay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu shukriyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfaddan qiimaha badan ee ardayda lagu maamuusaayo. Waxaan leeyahay marka waxaan u dardaarmi lahay ardayda inay dadaalaan ee ayna quusanin, ay ka faa'iidaystaan runtii juhdigan iyo mirahan iyo waxbarashadan ay haystaan. Saad la socotaan, sanado ka hor degmada waxaan ma haysanin, laakiin maanta way haysataa. Dad baa fursadan aan helin, laakiin maanta alxamdulilaah waxaan arkaynaa macaahid fara badan, madaaris fara badan, iskuullo fara badan oo degmadayna ku yaallo. Marka waa guul weyn oo runtii ay degmada gaartay, loo baahan yahay marka in laga faa'iidaysto.
Waxbarashadu waxay rabtaa hadal iyo howl iswaafaqsan. Waxbarashadu waxay rabtaa hufnaan iyo hoggaan wanaagsan. Waana howl adagoo u baahan hayin aan daalin. Iskuul aan huboo ka helay hanaanka aan rabo waa Hiiraan Model, bulsha aan hore u gaarno. Horta cunugan marka la dhalo ama ilmaha marka la dhalo waa weel maran. Weelkaas maran haddii hooyada iyo macallinka isku hadaf yihiin, isku aragti yihiin, hal walxaat iskula shubaan, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug oo waxbarto oo noqdo mid maaragtay aqoon leh. Haddii laakiin kala aragti bedelan yihiin, midba waxa uu aaminsan yahay, waalidkana wax ku shubo, macallinkana wax ku shubo, aqoon-yahan noqon maya cunugaas. Marka labadooda markay isku aragti noqdaan ayaa waxa soo baxaya qof aqoon-yahan ah.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan ii muuqata xaflad heerkeeda aada u sarreeyo in lasoo qabanqaabiyey, loona soo qabanqaabiyey ardaydan. Kolley maanta la shaaci doono natiijada ay gaareen iyo heerkay ka gaareen waxbarashada muddadii ay socotay halka sano ahayd. Ardayda Soomaaliyeed waxaa arkaysaa arday micnaha waalidkay ula taagan yihiin, uniformkii loo gadaayo, buwaagtii loo gadaayo, meelo jiifta la siinaayo, maxaan kuu sheegaa, wax walba diyaar loola yahay, shaqo kale aan loo dirsanayn, haddana ay ku adag tahay in ay wax bartaan. Hadda markaa fiirisadoo kale, degmada Jalalaqsi waa degmo aad u weyn. Haddana ardayda wax barata markaa fiirsay, ardayda wax baran, waxaa is leedahay ardayda waa wax baran aad u badan. Qaarkood ayagoo wax walba diyaar loo leeyahay haddana lagu kari leeyahay iskoolada waxbarashada nooc walba ahaataba iyo diinigiibo.
Madashaan maanta waa madal waxbarasho. Waxbarasho iyo aqoon markii la dhahana waa howl aad u ballaaran ama baaxad u leh, waana halka laga qiimeeyo ummad wacyigeeda ama horumarkeeda ama miisaanka ama macnaha ay bulsho yeelan karto halka laga qiimeeyo waay. Waxbarashada marka in natiijadeeda la gurto waxay qaadataa waqti, waqti dheer ay qaadataa. Sidoo kaleetana waxaa ku gadaaman duruufo iyo xaalado kala duwanaa ku gadaaman in natiijo qurxan laga helo waxbarashada. Marka waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo dadaal iyo juhdi dheeraad ay u baahan tahay. Madasha maanta waa madal natiijo shaacin lagu shaacinayo ardayda iskuul Hiiraan Model. Arday markii natiijo Maamulka iyo macallimiintu hawshaas adag ay u dhabar adeegeen kana soo miro dhaliyeen maanta natiijadii ina natiijadii sana dugsiyeedkii koowaad ee Hiiraan Model in maanta la shaacinaayo, waa ku mahadsan yihiin.
Intaa kadib, maanta waxaan u madalsannahay oo aan u wada joognaa dhammaanteenba aan u madalsanaynay ardadii iskoolka imtixaanaadka galay ee natiijadooda ay soo baxday, axad kastoo ka mid inuu kaalmihiisa iyo natiijadiisa inuu fiirsaday iyo darajadiisu intay dhammeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurageliyay maanta, maalin aad u qiimo badan waaye. Intaa kadibna ardada iskoolka dhammaantood, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ayadoon la kala saaraynin, dadaalka ay muujiyeen iyo aqoonta ay soo bandhigeen iyo juhdigii iyo tacliintii ay macallimiinta ku shubayeen muddadaas sanadka ah, wixii ka soo laabtay inay maanta meesha ay kusoo wada bandhigeen imtixaanaadkooda la wada hayo. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baa taa ku mahadsan. Kadibna ayaga oo juhdigii iyo dadaalkii la geliyey aan dayacin ee kasoo miro dhaliyay ayaa ku mahadsan oo looga mahad celina. Waxaa guul iyo liibaan annaga maanta noo ah dadaalkii iyo macallimiintii shaqada badan ay bixiyeen inay ardadii maanta sidoodii u hayaan ay ka run sheegeen ay ka dhabeeyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga markuu ka hadlayey, qofka cilmiga iyo qofka kaleetood inaysan sinayn ayuu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Marnaba ma sinaadaan axadka wax bartay ee juhdiga bixiya iyo axadka aan waxba baranin. Ka maanta ardayga ahna waa macallinka berito. Macallinkaasina ma aha axad ibni aadamka kaleetood lamida ma aha. Waa qiime, waa hagaha iyo qofka nashqadeeya mustaqbalka soo socda qaabkuu noqon lahaa naqshadeeya. Wa halka bulshadu ay ka dunto ama halka ay bulshadu ka toosto waa mucallimka wa.
Laba kelmad inaan kusoo koobaa rajaynaa. Kelmadda koowaad oo ah inaan mahad celiyo aasaasiyaashii iyo qabanqaabiyaashii iskuulkan Hiiraan Model. Maalinta iskuul aniga aadamaynayna, maalintaas iskuul Hiiraan Model ma jirin, intaana iskuma imaalayn intii macallimiintii isxilqaameen oo aasaaseen la'aantood. Waan ugu mahad celinayna, mahad ay ka gaarto. Marka labaad, kelmaddeeda labaad kusoo koobaa waxaa waaye tiimka maanta natiijadooda loo shaacinayay ardadii Hiiraan Model. Waxaa idin leeyahay jaanis waxaad haystaan tiimo badan oo idinka horreysan haysanin. Annaga hadda maalinta wax baranaynay oo iskuul ah ku jirnay, jaanisyaasha hadda oo tiknolojiyadan iyo waxyaabahan dhalinyaradan oo macallimiinta fircoon ah haystaan annaga maan haysanin. Annagana wax kasii nasiib badnayn Ustaad Cabdisalaan iyo tiimamkii naga sii horreeyay, Ustaad Dhaqanaha iskuulka aasaasiyo jaanis aysan haysan. Adikan annaga naga sii jaanis fiican tihiin inaad ka faa'iideysan doontaan oo natiijo qurux badan aad keeni doontaan aan rajeyn insha Allah. Ardada xafladdan lagu guddoonsiin doono insha Allah oo kaalimaha ugu sarreeya kasoo muuqdeen, ardada kaalimaha hoose kama fiicna, wax yaroo dadaala la isdheeryahay. Ardada kaalimaha xoogaa liita leh insha Allah inay sanada dambe soo tartami doonaan oo rajeyna ay dhiirigelin noqon doonta ardadii asaageedeed oo abaalmarin la siinaayo, inay dhiirigelin noqon doontaan rajeyna insha Allah.
Haddii aad aragto bulsho horumartay ama meel sare gaartay, waxa ay ku horumartay waxay horumarisay waxbarashada. Alimaam Axmed bin Xambal: "Annaasu ila alcilmi axwaju minhum ila aldacaami waasharaab." Siyaabaha yacni cilmiga fadligiisa muujinaysa waxaa ka mid eh Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay xitaa yacni waxbarashada muhiimaddeeda iyo qiimaha ay leedahay. Xayawaanaadka midka yacni ugu hooseeya ugu qiimo daran way kala sarraysiisay. Mithaal waxaan usoo qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah." Yacni ey ayuu tusaale usoo qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eyga waa kan yani xayawaanaadka ugu liita, liannahu waxaa kala fadilay eyga tababaran waxaa la yidhahdaa alkalbu almucallam. Haddii eygaas la deeyo laguna sii deeyo bismillaah, uu ugaadhi qabto oo uu dilo oo asoo haya haddii aad u tagto waa xalaal ayay tiri sunnada sida ay noo sharaxday. Wakadaalika eygii kaloo haddii yani eyga kale haddii uu wax dilo, shareecada waxay tiri waa xaaraam. Waxa kala fadilay oo kala sarraysiiya waa cilmiga.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan, macallimiinta, ardayda dhammaan iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan. Maanta farxad weyn ayay ii tahay anigoo ka mid ah ardayda kusoo baratay degmada Jalalaqsi inaa anoo dib ugu soo laabto degmadeydii. Sidoo kale waxaa halkan anoo hadalka soo kooba, waxaa halkan bogaadin ugu dirayaa dhammaan ardayda oo maanta loo shaacinaya natiijada. Si gaar waxaa ugu hambalyeynaya arday kaalmaha galeen.
Maanta waxaa u joognaa shaacinta iyo abaalmarinta imtixaankii finalka ee kama dambaysta ahaa ee sanadkan la qaaday. Iskoolka Hiiraan Wuxuu qaadaa afar imtixaanaad. Imtixaanka koowaad waa imtixaan bileed, iyo imtixaanka midtermka, iyo imtixaan kaloo bileed labaad, iyo final. Afartaas imtixaan ayaa la qaadaa. Marka afarta imtixaan natiijadooda laysku wada dardaray ayaa maanta shaacinayna hadduu Ilaahay idmo, iyo abaalmarinta ardaydii guuleysatay. Sideedaba ardayga inuu guuleysto wuxuu ka imaataa saddex meel ayay ka imaadaan. Kow, dadaalka waalidka, iyo dadaalka ardayga, iyo dadaalka macallinka. Saddexdaas dadaal hadday kulmaan, ardaygaasi waa uu guuleysanayaa. Laakiin saddexdaas dadaal haddii hal meel uu ka maqan yahay, way adkaan doontaa in ardaygaas uu guuleysto. Berito 3 saac ayay diiwaangelinta furmaysaa ilaa iyo 6 saac oo waqtigaas. Marka arday kast, waalid kastoo danaynaya inuu iskool kusoo biiro, waa u furan tahay.